Maanta waxaan halkan ku joognaa guddigii qaran ee uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Doctor Xamse Cabdi Barre uu magacaabay. Guddigaas oo xubnihiisii oo dhan sidaad aragtaan aan maanta sameynay kormeer aan ku soo maraynay isbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho si aan ugu kuurgalno xaaladda ay ku sugeen isbitaalladaasayto. Isbitaallada maanta ay inoo hirgashay inaan soo booqanno waxay ahaayeen shan hosbitaal, oo isbitaalka ugu horreeyay uu yahay isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo runtii dhakhaatiirtii iyo maamulkii aan halkaa kula kulannay, aan kula soo kulannay dadaal fara badan leh iyo diilo badan inay muujiyeen, iyo dhaawac ka badan 280 qof ay meesha loogu adeegay, oo aan runtii aad iyo aad ugu faraxnay serviceka ama hawsha loo qabtay dadka bukaanka halkaa jooga, oo ah askartii xoogga dalka Soomaaliyeed ee u soo dhaawacantay difaaca dalka. Sidoo kale waxaan tagnay isbitaalka Erdogan ex Digfer, oo isagana aan ka soo dhegaysanay warbixin badan, oo isbitaal runtii caalami ah oo wax badan loogu soo wax badan u qabto ummadda reer Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeedba ah. Sidoo kale waxaan soo booqannay isbitaalka cusub ee Asluubta, Muqdisho Community Hospital loo bixiyey, oo ah isbitaal runtii dhul aad u ballaaran ku fadhiyo, isxilqaanna lagu dhisay. Waxa uga gedisan yahay isbitaallada kale uu yahay isxilqaan in ciidanka asluubta lacag laga jaray lagu dhisay, oo isagana u baahan in howlgelin laga sameeyo oo howlgelin la geliyo. Iyadana insha Allah waa soo marnay. Waxaan sidoo kale soo marnay isbitaalka Madiina, oo runtii isbitaal aada u weyn, agabkiisana u dhammaystiran yahay, turaamada iyo howl badanna lagu qabto. Wixii kale ka dhiman baahiyaan aan iska soo wareysanay. Haddana waxaan shirkan jaraa'id ku qabanaynaa isbitaal Martini, oo runtii shaqo badan hayo, oo kor iyo hoos meel walba ay jiifaan bukaanka iyo ciidankii la keenay, oo guddiga iyo maamulka isbitaalka ay warbixin guud naga siiyeen. Ayaguna waan soo marnay. Marka intaas aan soo sameynay ee kormeerka ah aan ka soo gudubno, waxaan rabaa inaan halkan ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka qalabka sidaba halkan ugu sheegno in guddigan lagu dhawaaqay ee guddiga taakuleynta qaranka uu yahay guddi ka shaqayn doona dhammaan dalka meel walba oo ay xaalad dagaal ka socoto. Guddigan waxa uu leeyahay guddi hoosaadyo oo ah saddexda ajande ee ugu weyn ee loo sameeyey guddiyadana ay yihiin in marka hore dadweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed loo sameeyo baraarujin dalka in uu u baahan yahay cadowga soo weeraray in la iska difaaco oo dhexda loo xirto, oo ummaddu ay baraarug ku noqoto dalku inuu ku jiro marxalad ah in aan runtii u istaagno sidii aan ula dagaalami lahayn cadowga diidan nabadda iyo noolaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Qodobka labaad ee muhiimka ah ee guddigan aan guddoomiyaha loo sameeyey waxa weeyaan in tahsiilaad ama dhaqaale loo helo haddii dagaal la galo. Waa la socotaan inay aad iyo aad u adag tahay duruufaha xagga dhaqaale markay noqoto iyo tahsiilaadka loo baahan yahay. Guddi dhaqaale oo taakuleen ah iyo guddiga difaaca oo ah guddigii runtii safka hor istaagi lahaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka qalabka sidaba u horseedi lahaa inay baraarujin iyo dhiirigelin u noqdaan ayaan nahay. Annaguna waxaan nahay guddiga qaranka. Marka waxaan rabaa, waxaa jirta xoogaa confusion inuu jiray. Marka guddigan aan hormuudka u ahay ee maanta sidaan saaka u bilaawno shaqada intaasoo meel soo maray intaasay qayb ka yihiin. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno in dowladda dan qaran ay garab taagan tahay, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maalin walba safka hore taagan yahay, in gelgelashada ay wadaan cadowga ay tahay maalmo kooban oo ummadda Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsato oo siyaasad laga saaro dagaalka aan kula jirno khawaariijta, oo loo midoobo, oo hadday dhaqaalo noqotona qof walba oo Soomaaliyeed inuu dalkiisa hadduu dollar ku taakuleynayo iyo shirkadaha waaweyn ee ganacsiga iyo ummadda Soomaaliyeed qurbaha ha joogaan ama dalkaba ha joogaan ay ugu diyaar garoobi lahaayeen inay dalkooda iyo dadkooda ku soo kaalmeeyaan xag dhaqaale. Annaguna waxaan diyaar idinkula nahay oo sida aad maanta u aragtaan iyo guddiga qaybihiisa kalena ay samayn doonaan maalmaha inagu soo fooda leh Inaan idin garab taagnaano oo aan ciidanka qaranka sidana garab taagnaano oo aan baahiyihii maanta shanta isbitaal aan soo marnana aan sida ugu dhaqsiyaha badanna uga howlgalno. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay maanta kormeerka aan samaynay oo ciidanka amniga, miidiyaha iyo agaasimayaashii iyo dhammaan wasiirada guddiga ee halkan ila jooga, qayb igalaha guddiga oo runtii ilaa saaka aan wada taagnayn. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.